Sayid Cali Macalin Da'uud. Sayid Cali Macalin Da'uud waxaa lagu xukumay maantay haddana dil toogasho ah. Maxkamadda racfaanka oo uu fadhiyo nin Habar Gidir ah oo aan rajaynayo inuu Sacad yahay baa xukumay. Xukunkan markii uu riday wuxuu yidhi lama sacbin karo, lama hadli karo, waraysi wixii bannaanka la aado. Waxaa xusid mudan laakiin markii ninkii Abgaalka ahaa maxkamadda gobolka Banaadir uu joogay xukunka dilka uu ku riday, way cambaaraynayeen, waxay dhahayeen Abgaal annaguna xukuma annaga keliya. Laakiin maantay ninkan Habar Gidirtaa markuu dilka toogashada ku xukumay Sayid Cali, ma aynan arkin iyagoo cambaaraynaya ninkan. Si kastoy ahaataba qoyskii hanjabaad ayay bannaanka keeneen. Abukaata Xalana wuxuu yidhi Sayid Cali maba gubin, Luul isagaana hogaaminaya, had walba sidii uu isagu rabaa loo yeelaa. Kow, qodobkaasi waa kaas. Waxay u socdaan marka maxkamadda sare ee dalka uu joogo nin Dir ah oo Isaaqa Ayuub inuu yahay aan rajaynayo ayaa jooga, Sulaymaan inay dhahaan aan rajaynayo. Ma u hanjabi doonaan? Macnihii ma dili doonaan hadduu xukun ku rido? Ma naqaano. Laakiin idaacadday yimaadeen dadkii dhahaya shareecada islaamkaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan ka war sugaynaa, dowladda aan ka war dhowrno, dadkii dhahaya dadkan inaysan cadaalad iyo diin islaam toona aan rabin waxaa daliilka ugu filan waxay soo dhejiyeen macnihii car ha la toogto. Marka ugu dambayntii marka way iskeeneen, soo ma jeedid? Ayaan dhaweyd waxay lahayn gabar shiiqaala miyaa wiil Habar Gidira loo dilayaa? Waa sheekadii Cabaasiraaji oo ah wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, markii daaraha dowladda ka baxa proposalkaasi uu soo diyaariyey ay iska dileen. Markii kadibna eelay looma dili karo wiilkeenna ay dhahayeen oo kale. Markii dambena Liibaan baa xaqiijiyey, waa la dilay. Ma arkaysa macnaha eelay iyo Abgaal waa leehaynaa maylaayaan sidii oo kale. Now hadda waxay soo dhejiyeen ugu dambayntii shareecaan rabnaa. Shalay hadday ku doodaayeen cadaaladda aan ka dhowrno, aan war sugna say u lahaayeen, aabbihii, adeerkii, walaalihii kulli maantay furcadde car ha la taabtay dheen, car wiilkeenna car ha la dilo. Haddii la dilo dowladdan la dagaalamaynaa, tii dheerayd baa dhacaysa, waa laysku baaba'ayaa, waxaan yeelaynaa annagaa og. Ma arkaysa wiilkeenna dembi ma lahan, waxaa weeye gardaraa lagu haysta, waabana laga haystaa ay dheheen. Wiilkeenna waa la haystaa, waa ka soo fujisanaynaa cidda naga haysata. Xisaabta meeshaasay mariyeen. Ma arkayse qoyskii macnihii Sayid Cali iyo beesha Habargidir tabar ma leeyihin, ma dagaalami karaan? Anaa hadda wax u sheegaya. Marka Sayid Cali Macalin Da'uud, Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii hore waxay ahaataba inuu dilu rabaa, anaa ku dhahayo ama macnihii ka reeba ama ha ka reebina. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doodan ku jira wuxuu yidhi markii macnihi waagi intuusan qarxin ninkan ha la soo wareejiyo. Hadda waxaa gacanta ku haya reerkiisii, nin ilma abti ay yihiin ayaa la daba dhigay, xaafadaha la geeyaa, baabuuruu wataa, wuu baashaalaa, wuu moolaystaa, aroos in loo dhigaa la rabaa. Sidoo kale in baasaboor bay u diyaarinayeen, waxyaraa u dhiman Yurub inay usoo dhoofiyaan bay doonayeen. Xasan wuxuu ku yidhi Macallin Mahdi buu la hadlay iyo balayska, iska soo wareejiyo yiri ninkan aniga ii dhiiba, gacanta iga soo geliya. Yaad u dhiibaysaa bay dheheen. Wuxuu ku yidhi Taliye Shub ayaan u dhiibayaa, Taliye Shub ha lagu wareejiyo hadda maanta, ninkaasaa haynaaya inta xukunkiisa uu ka dhammaanayo. Macallin Mahdi wuu soo booday, wuxuu yidhi anaa haynaayo. Ma haynaysidaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi ma haynaysid. Yacni meeshaas waxaa ka fahmi kartaa anaa haynaaya, shalayna iyagaa bixiyey, eraboor ka dhoofiyey. Today sida aan kuu sheegaya xaqiiqo ah, ninkan inaan la dilin bay doonayeen, wuu baxsaday inay dhahaan bay doonayeen, iska dabuureed waqtiga ay ku dhameeyaan. Waxay ku dhaheen haloo Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Taliye Shub gacanta laga geliyo. Yacni Taliye Shub qofkuu haayo ma baxsan karo, Taliyashubna qof uu haayo intay u tagaan kama saaran karaan. Oo Taliye Shub nin la maamulo ma ahan, mukulaal madow lagama ahan, waa nin Digil iyo Mirifle ah oo xaniyo kuuskuusan oo iyagaba ka baqaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii isagoo mucaarada dabada xabadda ka geliyey waa. Hadda ma fahmaysaa? Sharciga u hoggaansan haddee xabsiyadan isagaa qaabilsan Taliye Shub, ma og tahay? Xasan wuxuu yidhi Taliye Shub, taliyihii ugu sarreeyay ciidanka ma ahaa macalimaadii, ninkaas soo dhiib, Taliye Shub u dhiib. Hadda murankaasaa socda now, hadda aan kula hadlaayo madaxtooyada shirkaana uu ka socdaa.
Sayid Cali ha la soo dhiibo, Taliye Shub ha loo dhiibana. Murankaas hadduu joogaa, intaas idaacadda kuuma sheegin, anaa hadda kuu sheegayo. Taliye Shub haddii loo dhiibo, Sayid Cali in la dilaayo ogsoonow. Marka haddii Taliye Shub aan loo dhiibin, Sayid Cali lama dilaayo. Intaasi ma ku qanacdaa? Xabsiyada yaa qaabilsan uu yiri sideedaba Xasan, Taliye Shub fartaa laga saaruu yidhi, amar waay. Madaxweyne annagaa haynayna, macnii annagaa marka intaa haynay may Taliye Shub u dhiiba. Xisaabta Habargidir iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshay kala joogtaa. Xasan wuxuu yidhi midda kale ee dabdamiska 10 baldoos uu maanta amar ku dhiibay, 10 cagaf oo baldoos ah, wixii dabaqyo ku yaalla, wixii villooyin ku yaalla ha la geliyuu yidhi. Balayska intaasoo ciidana diyaariya, ma arkayse macnihii cilaalo qaran ciidamadii la dhahayay oo macnihii Eritrea lagu soo tababaray oo hubka laga dhigayay, iyagana intaas oo unugaa lasoo diyaariyey, horimaa lasoo diyaariyey, ururaa lasoo diyaariyey. Waxaa la yidhi meeshaasi waa shamsi ha lagu qaado dabdamiska meesha la leeyahay. Labo haddaysan fulin dowladnimadeedu ma jirto yidhi, labada sanana waa ka degaya kursiga. Haddaan dabdamiska aan digada ka dhigin, dadka ku jira aan ka kicinin, Sayid Cali haddaanan tooganin, aniga sharciga aan marsiinin, dowladdaydu maba shaqaynayso yidhi. Shaqada dowladdaydu waxay ku xiran tahay ninkan gabadha gubay oo shanta qaaradood macnihii adduunyada oo dhan hay-adihii caalamka ila soo xiriirayay oo gabadhaasi gubay, nolosha ku gubay, macnihii awood sheegashada reerihiisa idaacadda ay taagan yihiin, lama dili karo, lama yeeli karo dhahaaya, aniga hay cunaanuu yidhi Habargidir hadday idili karaan ama wax igu samayn karaan, dabdamiskana waa ka kacayaan, Sayid Calina waa toogasho, anaa dilaayo yidhi, anaa feermaynayo. Xisaabta meeshaasay joogtaa, meeshaasaa ka aragtaa xataa ma arkaysa macnihii ninka maxkamadda jooga sacadka ah oo aan qorshihiisu ahayn qorshaha raacfaanka loo furay wuxuu ah in la maaweliyo lasii daayo, in uu yidhaahdo lama hadli karo, waa xukun dil ah. Ma arkaysa macnihii ninkan inuu yidhaahdo Villa Soomaaliya ka socotaa, Xasan Sheekh Maxamuud bay ka socotaa. Marka xisaabta meeshaasay joogtaa. Qodobka ugu dambeeya aan raba inaan ku daro waxaa weeye oo aan idiin sheegayo walaalayaal, Sheegow ninka la yidhahdo Sheegowgii Habargidir ay macnihii xiratay, Sheegowgii Habargidir ay xiratay, isaguna xisaabaa ka timaaday.
Dulmiyaa lagu xukumay.
Suuq waxaa jira Kaawagoday ku yaalla oo Danwadaag loo yaqaano oo beeshiisu u badnayd oo la yidhaahdo macnihii Jareerweyne, dukaamo ku lahaayeen, maqaayada ku lahaayeen, suuq ay ku lahaayeen oo ay camirteen oo isugu tageen baa jira oo xoogoo isku urursadeen. Waxaa la geliyey katrabiil ayaa la geliyey, waa la jajabiyey. Sabab markii la weydiiyena waxaa la yidhi, waxay dhaheen suuqan waxaa lagu maalgelinayey Sheegow iyo ciidamadiisi oo amni darre ka waday magaalada Muqdisho, isbaara dhiganayay oo dadka moobeelada ka dhacaya. Sheegow ayaa isbaara dhiganaya, Jareera Xamar isbaara ku dhiganaya. Ha marka maadaama marka adigu marka la rabo in lagu baabi'iyo waxaa lagu leeyahay Shabaab ay maalgelinayaan. Cunug maaragtay dhahay hooyaday aabbahay masaakiin waaye, dowladda ha ii soo dayso, maalin walba waa la xirtaa, macnihii Shabaabay hooyaday maxay Shabaab ka og tahay, annagayna korinaysay. Macnihii yani adiga marka la rabo in lagu buuso, Shabaabuu maalgelinayey, ma arkaysa Sheegow maalgelinayey, moobeeladu maalgelinayey, isbaaruu maalgelinayay. Haddii Shabaab cid maalgelisa lasoo xiraayo, Albarakaad ma lasoo xiro? Tuugada ugu weyn ee Al-Shabaabka macnihii la shaqaysata waa iyaga. Kuwa waaweyn ee ma arkaysa maalqabeennada ah oo Shabaabka qaraxyada iyo baabuurta u keena waa la garanayaa, ma lasoo maalgeliyo? Maraykanka xataa liisaskooda soo gudbiyey. Marka walaalayaal, waxaan rabaa ugu dambayntii inaan idiin sii daayo Sayid Cali aabihiisi, adeerkiisii iyo walaalihiisii iyo ehelkiisii waxay ku dhaarteen inaan la taaban karin wiilkooda, ogolaan karin, haddii kale wax weyn inay dhacayaan. Hadda ka hor Xaafa wuxuu yidhi haddii kursi la isiin waayo xildhibaannimo, qiyaamihii ayaa dhacaya. Marka haddii watakuunul jibaalu kale ixnil manfuushi uu ka dhigi karo, aniga waxaan dhahay kursina ma helaaye, anaa oga Xaaf ninka Sacad Cabdalle, bal qiyaamaha ha rido sidii suufka hadday buuraha u duulaayaan, Ilaahay sokadiisa uu samayn karo. Haddaba Habargidir sidaanay leedahay, bal hadday cirka soo dumin karta arkaane.
Waa cusbo ku daray ya Sayid Calina dulmiyaa lagu xukumay. Dulmi haddii lagu xukumana inaan anagu dulmiga iska diidna xaqaa u leh.
Mana ku qanci doono. Qiyaas wiilkeenna haddii lagu dilo, waxaa ka dhala kala fal aan maanta meeshaan lagu sheegi karin.
Wax alla waxa uu aqriyey oo maanta uu aqriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii, xilliga dadku jaahilka ahaa, inuu ninkaani wax xukumo, ama dhammaadka marka inta caqligale iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd. Garsooruhu ma xukumin ee waxaa xukumay xeer ilaaliyaha. Wax alla wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray.
Ma fahmaysaa? Garsooruhu ma xukumin ee xeer ilaaliyaha xukumay.
Xeer ilaaliyaha talow Hawiye maan miya? Maanta garsooraha waa Habargidir ya. Ninka xukunka ku riday buruska waa Habargidir. Garsooraha ma xukuminaa lagu yidhi maanta, xeer ilaaliyaha xukumay. Kabi kabi kudhay waa yahay fayrusku waad u jeedaan. Marka maxaa la yidhi? Kabi kabi mere dilme hayaana tahe. Ninkii hartay Abgaal xukunka markuu riday, Abgaal 4 biloodkii tiyuu naga aarsanayaa la yidhi. Maantay ninkii racfaanka joogay ee Sacadka ahaa xukunka markuu riday, Habargidir waxay tiri xukunka ma ridin isagu, ninka garsooraha ah, xeer ilaaliyaha riday. Marka nimankan soo uma jeedid?
Iyo qareemadiisa u aqriyey waxay ku fiicneed adduunyada bilowgeedii xilligii dadku jaahilka ahaa inuu ninkaani wax xukumo ama dhammaadka marka inta caqliga le iyo culummadu ay dhammaadaan inuu wax xukumay ahayd.
Dhegaysana mar kale. Haye. Haye.
Garsooruhu ma xukumin ee waxaa xukumay xeer ilaaliyaha.
Yaa xukumay? Sabab
Wax alla wixii xeer ilaaliyuhu soo qoray
buruska ma xeer ilaaliyaha ku dhuftay mise ninka Sacadka ah oo macnihii garsooraha ah? Maxaa isaga aad uga warwareeganay? Ma ka baqaysaa Sacadnimo? Ma uga baqay adoo Saleebaan ah? Haye, noowad sheekada.
garsooruhu waa qaatay. Wax alla wixii wiilka iyo qareemadiisa laga qorana ma qaadan.
Horta xukuumadda maxkamaddii racfaanka iyo maxkamadda gobolka ka dhacayba waxay tusaale u yihiin dalka ya inaan dadka Soomaaliyeed kusii qanci doonin cadaymahooda oo ilmahooda usoo qaban doonin.
Taas waxaa ka sii daran qofkii dhibanaha ahaa oo dhibku gaaray eheladiisiiyo gabadha aabbaheed ka mid yahay, markuu kor tago wuxuu weydiiyaa, "Aabba, yaa dhibkan kuu geystay?" Cabdicasiis ma sheegin gabadhiis, waa qariyey. Tallaabada adayna Sayid Cali inaan cadaalad u raadina helayaa, laa shaki wa mana soo xukun hore la xukumay oo xaqdarradaana Sayid ugama duwana. Waxaanan dhihi karnaa garsooruhu ma xukumin ee wax xukumay xeer ilaaliyaha. Maxaa jira? Wax alla wixii ilaaliyuhu soo qoray garsoor qaatay, wax alla wixii wiil iyo qareemadiisa laga qoran ma qaadan. Horta sidaasaan uga soo horjeednaa, waana ka cabanaynaa maxkamadda sare iyo meeshii cadaalad aan ka helayn aan uga boqonaynaa kan la saameeyo. Sayid Cali dulmigaa lagu xukumay kumana inaan anagu dulmiga iska diidan. Wax alla wixii anagu aan dhignay ama qareenkaygu soo bandhigay sano soo bandhigay waxba lagama isticmaalinba isticmaalin. Wixii iska hor imaanayay oo qarbabooshka xeer ilaalin keentay xoogaa cusba ku daray ya xukunkaas anagu ma taageersanin, mana soo dhaweynayn, raadsanana annagay waajib nagu tahay.
Waxaa ka mid ahaa waxyaabihii maanta cusbaa ee laga sheegay ee maxkamaddu waxa ay wax ku xukunta ka mid ahaa qodobadii ay cugsanaysay in gabadha jirkeedii dhakhaatiir
Waayahay, halkaa inoo joogto.
oo calaacasha.
Ugu dambayntii marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa, waa dagaalamaynaa bay dheheen Habargidir haddii wiilkeenna la toogto. Si kastoo ay ahaataba, Ambassador James Swan ayaa dib loo soo magacaabay oo seedil ah Kenya. Meeshaas waxaa ka aragtaa Soomaaliya meeshay u socoto iyo sida la isugu hayo. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo shirkii magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Hadda stuudiyaha SMC warsirdoonkiisi wuxuu taagan yahay hadda salaada maqribaa la kala aaday, gish iyo gash ma leh, dagaal baa lagu kala tegey, xanaaq baa lagu kala tegey, waa la kala dhaqaaqay. Salaada maqrib kadib ayaa la isku soo noqon doonaa, waxaana lagu ballamay cawada in la isku dhafri doono, la isku jelba murxi doono. Bartii bay bahashu taagan tahay. 2 sano haddaadan ku daraynin, Xasanow, adaa dantaada yaqaana iyo ma arkaysa macnihii 2 sano waa ma arkaysa kuma dari karo, hal sana ha la iga qaato, lacagna ha la iga qaato, ma arkaysa ha la ii naxariisto, ma arkaysa iyo naxariis iyo naxariis daro meeshaan ma taalo. Xisaabta meeshaasi ayay maraysaa. Waa xumaanteeda hadha hadha, halisteeda gaarka hadha hadha, qoryaha qarxaya hadhaadu. Adeerka Luul Abdalcasiis ayaan soo qabanayna. Haddaa hadalkaaga aad isdaba dhigin waa kaa jaraya, waqti ma hayo. Luul Abdalcasiis waa la xukumay ninkii ma arkaysa gubay, laakiin reerkoodu waxay dheheen lama taaban karo, lamana toogan karo. Maxaa ku daraysaa?
Wax yar ii dulqaado, sirdoon ayaa ila jooga oo kugu soo noqon doonaa biidni illaahi baari.
Waxaan ku
Villa Soomaaliya caawa ma way karkarsan tahay. Waa xumaanteeda hadhahadha, alisteeda gaarka hadhahadha, xeryaa qarxaya. Villadan tegaya xasharaadka mar kale, xasharaadkan ku noqon doonaa insha Allahu tacaala. Xasan Sheekh Maxamuud oo baryootamayaan u jeeday oo oynaya maanta iyo xalay. Halo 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 halo. Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Waarikow iyo Damuljadiid salaada ma tukanaynay dhen miya? Salaadiina macni waa la joogaa. Islaam allow, salaad taagan qofka kas cad uga taga ka waran. Madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya oo masaajid ka khudbadaynayay Soomaaliya hadda salaad maqribaa la joogaa soo maaha. Dadkii salaaday aadeen, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Qoorqoor, Guudlaawe, salaaday aadeen, iyagana waxay dhaheen salaad ma tukanayno hadda. Qolay galeen Xamse Cabdi Barre oo wadaad iska dhigaayay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Damuljadiid, waa tashanaynaabay dhaheen, qol bay isku xidheen, salaadiina ma tukanaynay dheheen caawa. Sabab marka la yidhi jihaadaan ku jirnaa. Islaam allow, dadkaan dadka aan ka sugayna diin islaam waa taa. Niyow hadalkaaga isdaba dhig, waktigaaga igu xiriiriya, maxaa ku daraysaa?
Aadanow, waxa weeyaan horta lax la gowracay geeda kama guddo weeye, waa iska musacbalaad, waxay u taallaa ma jirto. Hadday dagaal
Waayahay, laakiin waxay leeyihin waa dagaalamaynaa annaga qoyskii, adigu gabadha adeerkeedaa tahay, lama taaban karo lamana toogan karo, waanu dagaalamaynaa bay leeyihin.
waan isnaqaanaa walaal, waan isnaqaanaa, waan isnaqaanaa, baan isla ahayn magac waxaan goobaha dagaal baanu isku naqaanaa.
Maxaad isku taqaanaan? Maxaad isku taqaanaan?
Maalintii ay ka soo carareen Kabsuumo ee rugcadaagii soo rogaal celi, kabihii Saleebaan waxaanu ka soo ururinay buundada Kabsuumo ayaanu ka soo ururinay.
Waaya, hadda laakiin waxay leeyihin wiilkeenna maba la taaban karo, haddii ma arkayse macnihii la toogtana tii dheerayd baa dhacaysa, ee qiyaamihiiyaa dhacayay dheen. Ka waran, waa laydin laynayaa idinku haddaad tihiin shiiqaal.
Shiita baan leenahay, waa la dilayaa. Goob dagaal hadday tagtana Xamar wada joogi mayno.
Waay, laakiin wiilkeen haddii la taabto shiiqaal baa la dhammaynayaa, warka saasay u dhigayaan. Haddii la taabto wax badan aan laynaynaa, maxaad ka yeelaysaa?
Waxay dili dee in adeersow janno u diri maayaan. War waxay rabaan ha dilaan, 1000 hadday dilayaan, hadday 100,000 oo qof dilayaan, 100,000 oo qof hadday dilayaan kama laabanayno wax kasta oo ay dilaan.
Waay, laakiin maanta waxaa xukunka sameeyey racfaanka, guddoomiyaha racfaanka, balse waxay dhaheen ninka Habargidir ma xukumin, ninka macnihii xeer ilaaliyaha xukumay. Maxaa laga baran karaa? Shalayna kii abgaalkay weerarayeen.
Walaal, waxaa laga baran karaa horta nimankani waa nimankii qeyd wiil kuraya oo qeyd laga furtay, waa nimankii ka garbixi waayey qaydkii Saleebaan baa la yidhahdaa.
Waay, waaya, caddayn laguma hayay dhaheen, wiilkeenana xoogaa lagu haystaa, dowladdan la dagaalamaynaa bay dhaheen.
Dowladda yayna la dagaalamine, sheekhaal ha la dagaalamaan.
Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wiilka Taliya Shub ha loo dhiibo. Hadda way diidan yihiin macalimaadii, maxaa laga baran karaa? Maxay u diidan yihiin Taliya Shub in loo dhiibo?
Walaal, filinkii waxay jilayaan Cabdulla Siraaji bay jilayaan. Nimankani xumaanta ayay iskaga daydaan. Cabdullaahi Siraaji lama dili karoy, ninkii wasiirka dilay soo mayna lahayn, wixii oo kale jilayaan. Lax la gowracay geeda kama gudo, way gowracan yihiin. Hadday 100,000 oo sheekhaal a dilayaan kama waabanayno.
Laakiin horaan waxay u dhaheen shiiqaal xun looma dili karo wiilkeen, annaga Habargidiraan nahay.
Dagaal inay bilaaba dee walaal fiiri, ninkii qaawanaan jiray ee Geedibaabow aanu ka xoraynay horta ninku wey.
Waay, laakiin waxay dhaheen annagu diinaan rabnaa, shareecada islaamkaan rabnaa, dad islaamaan nahay, shareecadana lagu xukumo.
Waxay walaal waxa weeyaan waxay samaynayeen 1991 ilaa iyo up to now. Ma shareecada Saleebaan baa mise waa shareecada Habar Gidir? Waxa weeyaan shareecadoodu gubtay.
Marka ma waxaa leedahay dadkaas shareecada way ku gambanayeen, shareecana ma rabin, maantay caddaysteen oo lama toogan kara leeyihin.
Wallaahi bayna Netanyahu uga sokaynin.
Wallaahi bayna Netanyahu uga sokaynin shareeca Islaam. Culimadooda, salaadiintooda, waxgaradkooda halkuu Netanyahu ka taagan yahay ayay ka taagan yihiin. Afka waxay ku hadlayaan qabiixa ah ee jahliga ah bay ku hadlayaan. Alaysa minkum rajulun rashiid baan leenahay. Waxa weeyaan rag loo hanjaba ma nihin.
Waay.
Waan isnaqaanaa. Waa nimankii magaca annaga aakhiramoog noo bixiyey. Saleebaan baa magaca annaga noo bixiyey.
Waay.
Maalintii carbiskii ee laga soo cararay Kismaayo maalintaasay magaca noo bixiyeen.
Laakiin waxay dhaheen oday ciyaal suuqa oo ma arkaysa nin 9 jeer uu dhali kara sidaa dhahaayo, ma arkaysa annaga macnihi warkiisa kuma jirno, ma arkaysa macnihi odaygii gabadha dhalay bay sidaa leeyihin, ciyaal suuq waa ay leeyihin.
Ciyaala suuq Ilaahay iyo ummadiisuba ciday tahay way og, waa la og yahay. Cidda aan shareeca Islaam aqoonin waa la og yahay. Sheekhaal maanta Soomaali Saleebaan bari maayo. Ilaahay iyo ummaduba wayna kala yaqaanaan. Ilaahay
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga, waktiga ciriiri nagu ah. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa ugu dambayntii mar kale aan ku celinno, ma arkaysa markii xukunka uu dhacay beesha Habargidir waxa ay ku jawaabeen, ay dhaheen aan ku dhahay 6 caruuray dhashay wiilkeenna matooray saartay, way ka caqli badisay, macnii xaq maba ulahaynba wiil bikraa inay naga guursato, isagaa dhiban, dawo u baahan, mag waa in la siiya. Horay saasay u dheheen aan ku dhahay. Maanta idaacadday la yimaadeen, waxay leeyihiin hadda maxay leeyihiin? Wiilkeena gurigiisu gubtay. Maxaa gurigiisa ma guban kara miya? Gurigiisuu gubtay. Ha, maxaa gurigiisa ma guban karo? Alaabtiisii gurigiisuu gubtay, naagtaana ma gubin isaga, naagtana ma arkaysa way bahdishay. Hadha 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 hadha. Wixii intaa ku soo kordha waan isla joognaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkaya. Saahidana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Xaajada Villa Soomaaliya way karkaraysaa wixii ku soo kordhaa shirka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse salaada inay tukadaan maqribka way diideen iyo Damuljadiid, qol bay ku huursan yihiin keligood. Maamul goboleedyadana salaada ayay u dhaqaaqeen, salaada maqribka Soomaaliya hadda salaaday ku jiraan, laakiin Xasan iyo saaxiibadiisu iyo Xamse salaad ma tukanaynay dheheen, shir bay ku jiraan hadda qol oo u gaar ah. Cawada waa laisku jirmurxi doonaa, annagana inaan isku soo noqono way u badan tahay, inkastoo fayraska uu taaka taaka nagu yahay oo codka inaan soo gudbina xataa la diidan yahay. Villa Soomaaliya oo SMC toos idinkaga soo warramaysa, dhuusaday dhuuseena idin sheegaysa. Firdawsa.